شيخ الأكابر شمس له فول لها، فنعم من عدقا أسماه في المهندي. دام لي الله.
Xuska iyo xusuusta Allah u naxariistay sheekhii weynaa, caarifka caabidka ahaa, barakadii zamankan aanu joogno ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culus oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah markaska weyn ee Markasu Nuur oo gacanta ku hayo caalimka mudariska ah ee Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca uu ka mid yahay Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Culisow oo ah hogaamiyaha jamaacada ayaa ka soo qayb galay kulankaasi qiimaha badnaa.
الله فحبه تعظيم هو واجب، فطوبى وطوبى لما وغرا.
Qaar ka mid a culimmada ayaa halkaas waxay ka soo jeediyeen kelimaad qiimo badan oo isugu jira taariikh nololeedkii sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig iyo waxyaabihii lagu xasuusta sheekha.
Asheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Cumar ibnu Sheekh Daa'uud bilaadda Soomaaliya najmigeeda ayuu ahaay. Bilaadda Geeska Afrikana haddii la eego dadka af Soomaaliya ku hadlaya oo mandiqadan Geeska Afrika la yiraa jooga oo aad u fara badan, cilmiga iyo juhdiga iyo dadaalka iyo nafaxaadka sheekha waa gaaray. Marka sida dhabta mujadidkii Geeska Afrika ayuu ahay qarnigan 20aad. Caalamulislaamina mujadida u ahaayo, kutubtii sheekhu uu carabiga ku qoray oo meel walbaba la dhigay oo la gaarsiiyey ayaa gaaray qaaraadka haddii la eego macruufada ah ee adduunka hadda ka jira. Meel walbaba sheekha waa laga soo tacsiyeeyey. Dadka af carabiga ku hadla ee muslimiinta ah ee qaaraadkaas dhex jooga kutubtii sheekha waxbay ka arkeen, waana ka faa'iidaysteen inta naadiqiinta ahoo biluqa alcarabiya intii ku hadasha.
Ruux xaasid ah oo inkiraya tajaahulan liajli tajaahulin, isjahligarayn, ogaan isdhaafin iyo diidid iyo dafirid darteed u ma garanaysaa inkiraya Qur'aanka, wahwa caynu lxaadiqi lfahim, haba la yaabin buuri. Waayo oo mushkilad baa haysato oo qad tunkiru lcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru lmaa'u dacma almaa'i min saqamin. Ishu waxaa la arkaa inay diiddo oo ay dafirto iftiinka cadceedda oo ay tidhaahdo cadceedi ma jirto ama cadceedi ma soo bixin ama iftiin male. Sababtuna waxay tahay xanuun bay ishu qabtaa, bakooray qabtaa. Afkuna waxaa suuragala inuu macaanka biyaha inkiru uu yidhaahdo biyahani qadhaadhaa, dhanaanaa, see waaye. Sababtuna ma aha inay biyuhu qadhaadh yihiine, biyuhu waa macaanoo ummadda kale ee carabka iyo afku ay u fayow yihiin waa ay macaansanayaane, laakiin kan baa xanuunsanaya, dhadhankiibaa ka guuray, karoonaa ku dhacay. Hadduu karoona ku dhacay mu wax dhadhamini? Ma dhadhaminayo. Urtii iyo dhadhankii baa ka guurtay wey. Waa sibtamiskii, calaamadii corona lagu garan. Markaasuu ku leeyahay ma macaana. Kanna wuu xanuunsanayaayo, indhihii bay bakoora kaga dhaceenoo kaga dhacdayoo markaasaa wuxuu leeyahay cadceeddii ma jirto. Waxaa la leeyahay sheekhow, haddii aad adigu wax arki weyday, dadka wax arkaaya ka dambee, dadka wax arkaaya warso. Haddaad adigu xanuunsanayso ood caqliga ka bugto ama qalbiga ka bugto, dadka fayow ee Ilaahay laabta u saafi yeelay, garaadkana u saafi yeelay warso oo ka dambee, ha isqaadqaadin, qadarkaaga ha dhaafin.
Nin dadaal badanna wuu ahaa, waad aragteen muuqaalkiisa, laakiin cindahu himma caaliya, himma caaliya ayaa ka guuxayso, casiima ayuu lahaa. Waxaan maqlay isagoo faleebo ku socoto, haddana kitaabkii uu qorayo, ta'liifkii uu wado. Markaasaa lagu yidhi, sheekh, ma iskana satidoo Faleebaa kugu socotee, intii faleebada kaaga dhammaanaysa maa iska sugtid? Markaasuu yidhi, faleebada shaqadeedii ha wadato, anigana shaqadeedii ayaan wadanaa. Bal fiiri, cindahu himma caaliya, himma caaliya ayaa agtiisa taalay. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu watacdumu fii cayni alsagiiri sigaaruha watasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Qofka ninka weyn markuu weyn yahay, Ilaahay baa weyne, waxa yar agtiisa wax yaray leeyihiin, qofka yarna agtiisa waxa weyn wax weynay la noqonayaan. Marka wax yar haweynaynin, wax weyn weynay bes. Qadarka casiimada adiga agtaadii ay taalo ayaa intay la eg tahay go'aan aad gaari kartaa, waxna aad soo saari kartaa. Haddaad tiraahda cirkaasaan gaaraya, meel sare ayaan gaaraya, waad gaaraysaa, Ilaahina aad barisid tabaaraka wa tacaala. Si walba u xanuunsan yahay, haddana wuxuu ahaa nin casiimadiisa wata, ta'liifkiisa wata, qoraalkiisa wata, wardigiisa wata, mar walba khayr iyo wanaaguu ku mashquulsanaa. Calayhi saxaa'ibu raxma.
Sheekh Ismaan kaana mufakiran oo cid la wadaagta aniga intaan arkay fii ardi Soomaaliya aysan ku jirin. Weliba fikirkiisii iyo hamigiisina waxay culammada dhahaan ruba himmatin axyat ummatan, ruba himmatin axyat umma. Shiikhu hamigii ou diinta ou geliyey ummaday noolaysay, waxay noolaysay Soomaaliya oo dhan. Dad callaamaha ku soo baxay. Inta hadda nool ee inay wax dadka barta rabta ama inay wax barata rabtaahi waxay ku socotaa hamigii iyo namadkii shiikhu ou abuuray raximahu Allahu tacaala. Waxuu marka shiikhu ka sarreeyaa nin minhaaj iyo irshaad iyo ummahaadka akhriyey ee iska tega, waa ka sarreeya sheikhu. Intaasna waa akhriyey, muxuu kalou reebay? Mashruuc ummaddu ay ku badbaadana shiikhu waa reebay. Cid kastana waxaa la yidhaha taariikhdu waxay qortaa asxaabulmashaariic. Ogaada, cid kastood ku aragteen kutubu taariikh ku taalla ama a'immada faraha badanahee aan kitaabada ku aragnay, dhammaantood waxay ahayn asxaabu mashaariic bay ahaayeen. Xilli waxay soo baxeen diinta wax ka jiraan, gaabkii iyo naqsigii ka jiray marka buuxiyeen. Sidaas daraaddeed marka magacoodu marka mar kasta waa nool yahay. Waxay dhahaan culimmadu, culimmada ka fikirtaa diinta ee u dejisaa asaaliib bacdigooda mi'aat min asiniin diintu ay ku sii jiri karto, bini aadanka waxay kala mid yihiin dhimashada oo ajsaad ahaan way guurayaan oo way dhimanayaan, laakiin tadallu arwaaxuhum fii quluubi innaas mahmaa kaana zaman. Haddii 500oo sano ay soo wareegto iyo hadday 300oo sano ay soo wareegto iyo hadday 1000 sano soo wareegto, qofkaasi waa xayun fii quluubi innaas.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala qadaray inaan maanta meeshaan isugu imaanno majlis wanaagsan oo khayr badan oo saalixiintii lagu xusaayo oo naxariistu ku soo degayso sida salafku sheegeen ayaan joognaa. Wujuuh khayr badan oo tullaabulcilmi ah, annaga naga wanaagsan, malaa'igta Ilaahay ay brotokool siiso, salaan u saarto, garabka u laalaadiso ayaan hor fadhinaa. Mimbarkan soo fariisadkiisa waxaan u arkaa inuu yahay nicmo rabbaani ah. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Yidhaahdo sheekha ayaa karaamadiisa Ilaahay nagu anfacay, sheekha maarata ducadiisa Ilaahay noo aqbalay. Waxa weeye inaan annagu Ilaahay khayrkiisa caabudno ma ahee, waxaa weeye waa in Ilaahay aan ku xirannahay, addoommana u nahay, inuu wax anfaco wax duro keligiisna aan u aaminsannahay, waxa kalena ay asbaab yihiin waay. Marka ninka dhahaya shiikhay caabudaan ama qabrigay caabudaan oo tawasulkii iyo maaragtaya shiikha lagu tawasulayo, ooliyadii ambiyada lagu tawasulahayay, asmaada Ilaahay lagu tawasulahaya ka dhigahaya wax Ilaahay khayrkiisoo la caabudayo, hadduu run sheegaya markuu jirrada yuuna dhakhtar aadin. Hadduu run sheegay markuu jirrado yuusan dhakhtar aadin. Maxaa dhakhtarku ma Ilaaheeya? Daawadu ma Ilaaheeya? Maxaa ka doonaya? Ma iska dhaafti? Ilaahu jirrada adaa keentay, haddaad rabto qaad, haddaad rabtana iga qaadin ma yidhaahdo.
Weliba sidaasaa sii fiican hadduu samayn karo.
Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim marka la leeyahay, iyadoo rabbuna allaahu la leeyahay on Sheekh Cuthmaan daba joogno, sanadka diinta aan u marno ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku gaarayno maxsharka jamaacada nabiga allaha nagu dara calayhi salaatu wasalaam. Saasaan u ducayna, Allahu aqbalo xerta, cilmiga allaha u sahlo, cirfaan allaha siiyo. Sheekhayna wuxuu ku ducay jira waxa ugu badnay himo caaliye ahaaye. Himo caaliye allahna siiyo, himo caaliye allahna siiyo, himo caaliye allahna siiyo. Fakun rajulan rijluhu fi tharaa wahaamatu himmatihi fi thurayaa, saasuu sheekhu xerta dhihi jira. Fakun rajulan rijluhu fi tharaa, nin cagtiisu rayska dhulka ay taalla noqo, wahaamatu himmatihi, himmadiisa madaxeeduna fi thurayaa, ururaha lixaha uu joogo. Macnaha higsigaagu meel dhow yow naqan. Waxaa hadda aad og tihiin cilmiga dhibuu ku ba'ay, xifdi iyo wakhti bixi iyo mashaakila lala nool yahay, laakiin waa cibaado, waa wax fiican.
Xerta iyo mashaayikhda hawshan soo agaasintayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hawshii juhdigii sheekhi meeshii uu dhigay inay kasii socoto, aan la dibaguraynin, sidaasaan rajaynaynaa. Dadkii uu ka tegay oo xilka uga tegayna ay xil isi saaraan oo hawsha sheekhii uu wadi jiray meeshii ay kasii ambaqaadaan, insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynaynaa. Ummaddaana Ilaahay inuu mideeyo, dhibaatooyinka Ilaahay uu bixiyo, mixanta nagu raagtana Ilahay inuu naga qaado, sidaasaan rajaynaynaa. Caalamka islaamkana sidoo kale meel walba muslimiintu waa ku dulman yihiin, dhibaataa ku haysata. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhibkaas uu ka qaado. Intaas ayaa majliskii noogu soo gabagaboobay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gebagabeeyey Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud Culisow, isagoo u duceeyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maqbuul Allah ka dhigo. Isku imaadka Allah nagu xoreeyo, isku imaadka Allah nagu xoreeyo, isku imaadka Allah nagu xoreeyo. Shiikhayna raxmo waasac Allaha siiyo, raxmo waasac Allaha siiyo, qabrigiisa Allah nuuriyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, beer jannaad Allah uga dhigo, beeraha janna beer ka mid Allah uga dhigo. Wuxuu inooga tegay Allah noo barakeeyo, amdaadiisa Ilaahay nagama gooyo, amdaadiisa Ilaahay nagama gooyo. Xerta Allaha barakeeyo, caalimiin cabidiina Allah ka dhigo, xerta Allaha barakeeyo, caalimiin cabidiina Allah ka dhigo. Wixii loo sheegay xarafkii loo xabkada nuur Allah la geliyo, hanuun hidaaya xerta Allah siiyo, tamkiin taama Allah siiyo, hanuun hidaaye Allah siiyo, tamkiin taama xerta Allah siiyo. Mashaa'ikhda wax akhrinaysa mudarisiintan adduun khayr taama Allah siiyo, awlaadooda mubaarag Allah ka dhigo, deeqooda waasac Allah ka dhigo, arsaaqadooda xalaal waasac Allah ka dhigo, awlaadooda mubaarag Allah ka dhigo, waxay haystaan khayr Allah u adkeeyo, waxay ka maqan Allah ugu daro.
Tan iyo markii uu geeriyooday sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig, waxaa daafaha dunida ka dhacayey isku imaatinno waaweyn oo sheekha loogu ducaynayo, dhinaca kalena looga sheekeynayo doorkii lameylaawaanka ah ee uu ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka.